Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah: Beesha caalamka oo ku baraarugtay in kooxda Al-Shabaab door ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kadib markii halkaa lagu arkay calanka kooxdaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu la kulmay madaxa Wagner kadib kacdoonkii fashilmay. Madaxweynaha dalka Turkiguna wuxuu war cusub ka soo saaray qorshaha Sweden ku doonayso inay ku biirto isbahaysiga NATO. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay dishay mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda Daacish. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid a halabuurka magaca ku yeeshay suugaanta Soomaalida ayaa isaguna talooyin u soo jeediyey hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan udin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa lagu arkay calanka kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, taasi oo 6dii bilood u dambeeyey dowladda Somaliland sheegaysay inay dagaalka Laascaanood qayb ka tahay. Kooxda Al-Shabaab oo si dhuumashaa ugu jirta dagaalka Laascaanood, islamarkaana garaadada beesha bariga Sool dhowr jeer beeniyeen in kooxdaasi ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaadkooda, ayaa markii ugu horreysay waxaa calankeeda lagu buufiyey taallo ku taalla bartamaha magaalada Laascaanood. Calanka Al-Shabaab oo markii dambe loo masaxay si raadgadasho ah ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana la yaab ka muujiyey baarlamaanka dalka Sweden. Marcos Wichel oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden ayaa baahiyey sawirka calanka Al-Shabaab ee la sheegay in lagu buufiyey taallada Laascaanood, waxaanuu dadka reer Somaliland ee ku taxan Twitterkiisa weydiiyey inay xaqiiq tahay in calanka Al-Shabaab lagu buufiyey taallada Laascaanood. Arrintan ayaa muujinaysa in beesha caalamku la socoto dhaqaaqyada ka socda Somaliland, islamarkaana ku baraarugtay doorka kooxda Al-Shabaab ku leedahay dagaalka muddada 6da bilood ka badan ka socda halkaasi. Kremlinka ayaa maanta sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu Kremlinka kula kulmay madaxa Wagner Yevgeny Prigozhin 29kii Juun, maalmo kadib markii kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ay isku dayday inay afgemdiyo hoggaanka militariga ee dalka Ruushka. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey qiimeyntiisa ku aadan dhacdooyinkii 24kii Juun, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Ruushka Dmitri Peskov, isagoo tix raacaya kacdoonkii fashilmay. Waxaanu intaasi ku daray in Putin uu sidoo kale dhegeystay aragtida ay bixiyeen taliyayaasha Wagner. In ka badan 2 toddobaad kadib markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay, waxaa weli jira hubanti la'aan weyn oo ku xeeran masiirka kooxda Wagner iyo heshiiska soo afjaray kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxda sare ee militariga Ruushka. Sida qorshuu ahaa, madaxda calooshoodu shaqaystayaasha iyo qaar ka mid a dagaalyahanadiisa ayaa la filayey in loo mastaafiriyo dalka Belarus. Ciidamada Wagner oo weli doonaya inay usii dagaalamaan Ruushka ayaa dhanka kale qandaraas la seexan lahaa ciidamada caadiga ah ee dalka Ruushka. Intii uu socday kulanka qaatay 3da saaca iyo badhka ee uu Kremlinku kula yeeshay taliyayaasha Wagner, Putin wuxuu u yaboohay xulashooyin kale oo shaqo oo ay ku jiraan kaalmo dagaal. Dadka waxindhaindheeya ayaa gadoodka u arka caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda Putin tan iyo markii xukunka qabtay. Taliyayaasha Wagner waxay adkeeyeen inay taageerayaal xooggan u yihiin madaxda dowladda, ayuu yidhi Peskov. Waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay usii dagaalamaan dhulka hooyo. Khamiistii, hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko oo dhexdhexaadinayay heshiiska lala galay Wagner ayaa sheegay in Prigozhin iyo ciidankiisa midna aanu joogin dalkiisa. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inuu soo gebagabeeyey weerar xagga cirka ah, kaasi oo uu ku dilay hogaamiyaha kooxda isugu yeedha Dowladda Islaamka ama Daacish, Usama al Muhaajir, xilli uu ku sugnaa bariga waddanka Suuriya. Bayaan uu soo saaray Maraykanku ayuu ku sheegay in dilka hogaamiyahaas ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, gaar ahaan nooca loo yaqaano MQ-9. Washington ayaa sanadkii tegey howlgallo ka dhana Daacish ka bilowday Suuriya, iyadoo dishay islamarkaana xidhxidhay qaar ka mida hogaamiyaasha kooxdaasi. Maraykanka ayaa hogaaminayey howlgal lagu dilay hogaamiyihii hore ISIS Abubakar al Baqdaadi. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu uu taageeri doono qorshe ay Sweden ku doonayso inay kaga mid noqoto NATO haddii Midowga Yurub uu furo wadahadal xubinnimada dalkiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay inaan cidna lagu sugin inuu tanaasul ka sameeyo dadaalka Sweden ee ku biirista NATO.
Galinka dambe ee Isniinta maanta ayaa lagu wadaa inuu wadahadal la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Sweden. Erdogan ayaa iska hortaagay codsiga Sweden ee NATO tan iyo sanadkii hore. Waxa uu ka cabanayaa in dowladda Sweden ku guuldaraysatay inay wax ka qabato maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu tuhmayo inay halkaas ku nool yihiin. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah halabuurka magaca ku leh suugaanta Soomaalida ayaa talooyin u soo jeediyey hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland. Abwaanka oo maanta hadal ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah u soo jeediyey inay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara dhibaato amni darro, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan horumarinta qaranka. Hadalka abwaanka ayaa ku soo beegmay xilli uu Somaliland ka taagan yahay khilaaf salka ku haya tasoo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu professor maa noqonin xagga cilmiga, laakiin waan ku dhowaaday. Waxaa si aan professor ka gaadhay dhaqankii iyo hiddaha. Ninkii iga horreeyey halkan hadhow ka hadlaa, war dhaqankeenna aan ilaashano, war dhaqankeenna aan baranno, war dhaqankeenna aan ogaano, war dhaqankeenna carruurta aan barno. Ka dabaddu waxba ina tari maayo inta gudaha laga hadlayaaye. Ninkan waan ku raacsana ujeeddadayda ka hadalka inan yar unbaan tusayaaye. Waxaa la yidhi nin isfaaniyey dee uma baahna inuu isfaaniyo. Faanka Ilaahay baa leh, ammaanta iyo faanka labaadna rasuulka iyo Ilaahay baa leh, wanaagga iyo sharafta la dhowrana diinteenna ayaa leh iyo ummaddeenna iyo dalkeenna. Way jirtay distoorka in naloo diray oo aan ahaa ninkii waday riwaayaddii distoorka ee bari iyo galbeed maraysay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray Waxyeelo Alla ku qabay Wanaaggow Jir baanu nidhi. Riwaayadda magaceeduna waxay ahayd Annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiraanu nahay, wanaag jecel baanu nahay, waxyeello nacab baanu nahay, nacab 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 baanu nahay. Kolkaa riwaayadda adigu muddo 6 bilood ku dhow baanu magaalo iyo miyiba istaba soconno, annagoo asqaysan oo soo dhammaaday distoorkii hawshiisii oo aanu soo helay 97 oo ina Ibraahim Cigaal udub bilaabay ayaanu nihi, waar miyuu sii qaybiyey sheekhii intii aynu maqnayn? Intii markaa raggiina qoranacda ku jiray waabay cadhoodayna, wuxuu yidhi, waa muxuu sii qaybiyey sheekhu intaynu hawsha ku maqnayn? Hadda hadalkaasi waa hadal weyn oo fiirsada. Intaanu hawshii ku maqnayn baa la qaybiyey oo la sii dhisay. Nin hawl miidhan buu ahaa, oo karti miidhana buu ahaa, oo annagana diray buu ahaa, oo distoorka waday buu ahaa, oo udub dhisayey buu ahaa, oo xusbiyada kale soo waday buu ahaa, oo saddexda hagaajiyey buu ahaa, hanaankooda iyo taladooda iyo tusaalahooda nimaan la gaadhayn buu ahaa. Sidaasaanu distoorkii bari iyo galbeedba ku soo marray. Qaar baa yidhaa kaadidayadaanu soo cabnay, de annaguna habaaska iyagaanu soo cunnay, habaaskaanu soo cunnay. Waxaan u soo jarayaa markaanu soo dhammaynay distoorkii, bari baanu ka nimo, Berberaanu ka soo gallay. Macaa madaxdii markaanu gaadhiga ka tegnee daadanay, wallaahi way yarayd ninba nin intuu ogaaday goortuu tegey iyo goortuu seexday iyo halkuu maray iyo asqa asqaanu ahayn asqo. Ilaahay baa mahadleh, 97ay noqotay, distoorkeenni buu noqday, ka aynu maanta haysanaa buu noqday, nolol iyo waayo iyo nimcuu noqday. Aan tashanno, aan ilaashanno nabadda, aan ilaalino, dariskana aan la talino, wixii ila darisay waddana aan la talino, nabadda aan kula talino, innaguna nabadda aan ogaano. Sidaasaynu ku dhismi karaynaa kuna dhisannahay. Madaxweynaheena raalli baanu ka nahay, xusbiyaasha raalli baanu ka nahay. Waxaanse anigu kula talin lahaa Ciro iyo ina Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, waxaan kula talin lahaa sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Waddanka annagaa idinla leh, kuwaan dhalan baa idinla leh, kuwa halkaa fadhiyaa idinla leh. Ilaahay baa idiin dhiibay. Mucaaridka kama ogolin dagaal.
Madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed fadhiista, idinku soo heshiiya. Dalku nabad iyo caanu maanta u fadhiya, nabad iyo caano ha ahaado. Ilaahay hayna waafajo.